Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco oo uu horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Mukhtaar Cabdi Maxamuud ayaa gurmad ballaaran oo wada bannayna saaka u sameeyey buundada Beer oo ay sababtay raxmaadka Eebbe ee maasheeyey gobolka Togdheer in ay dib u dhacaan isku socodka gaadiidka kala duwan ee adeegsada jidkaasi. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare ayaa ka hadlay howlgallada dowladda hoose ka fulisay dooxada Beereed oo ay xanibtay ciid iyo sidoo kale daadad fara badani.
Waxaan maanta ku sugannahay aniga oo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda hoose igala socota iyo maarey ku-xigeenka hay'adda waddooyinka iyo tiimkii hay'adda waddooyinka oo dhan ee gobolka oo iyaguna nagula sugan dooxa Beereed, oo runtii roobabkii ilaa xalay ilaa shalay galab ka da'ayay eriyada gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda uu waxyeello xooga soo gaadhsiiyey buundada dooxa Beereed, oo runtii ilaa xalay ilaa saaka gaadiidku ku cadibnaa, ayaa hay'adda waddooyinka qaranka iyo dowladda hoose degmada Burco iskaashanaya ay gurmud ugu yimaadeen sidii buundadan ay gaadiidka uga samata bixin lahaayeen, ciidana uga laabi lahaayeen. Aad iyo aad baa runtii maareeyaha iyo tiimkiisa baan ugu mahad celinaa sida wanaagsan ay gurmadka iyaguna ay noogula qayb qaateen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gaadiidleyda runtii halkan dee aad media ka arki doontaana cadiban iyaguna halkan ku samrayna. Aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa intii gaadiidku uu soo socday, gaadiidka oo gurmadkiisa meelo fogfog ka yimi cagafyadu, aad baan iyagana uga raali gelinaynaa. Soomaalida waxay tahay nimco walba nusqaan leh. Raxmaadkii Eebbaynu suganay, aynu daawilanay, Ilaahay ka baryanay inuu Ilaahay raxmaadkiisa khayrka qaba inoo shubo ayuunbaa Ilaahay inoo shubay. Waxyeelana way imanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa mid dambe oo nabadii caanqabaana inuu helo, waxyeelada ee soo gaadhay inuu Ilaahay inooga sahlo. Jidadka u badan baanu Ilaahay ka baryanaa, midaan waxyeelo lahayn baanu Ilaahay ka baryanaa. Buundadana runtii dee qorshunba iyaduna ay runtii u baahan tahay. Qorshahaana dee qaranka iyo degmaduba waa iska kaashan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa loo jahayn doono maalin walba si temporary haddii aynu wax uga qabanno kule runtii waa wax taagan un bay noqonaysaa, laakiin qorshe siyaasadeed ba haddii Ilahay ka dhigo insha Allah aanu dejin doonaa, aanu ka samayn doonaa.
Maareeye ku-xigeenka hay'adda waddooyinka Somaliland ayaa dhankiisa ka hadlay howlgalladani ay sida wadajirka ah saaka u fuliyeen dowladda hoose iyo sidoo kale hay'adda waddooyinka Somaliland.
Aynu joognaa iminka waxa weeye waa buundadii bariishka Beereed ka xigtay dhinaca bari oo raxmaadkii ilaa xalayto guud ahaan gobolka Togdheer ka da'ayey uu ciid dhigay oo baabuurtii iyo socodkii uu kala joojiyey. Ujeedkuna waxa weeye mar walba inaanu waxa weeye sidii mujtamaca iyaga ama dadka iyagu insha Allahu tacaala aanu u shaqaynayno mar walba diyaar u nahay. Ilaa xalayto ilaa saaka heegankaasun baa lagu jiray.
Qaar ka mid a darawallada gaadiidkoodu ay ku xanibnaayeen dooxa Beer iyo qaar ka mida dadka deegaankaasi ayaa u mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Burco iyo hay'adda waddooyinka Somaliland.
Halkan waxaanu uga mahadnaqaynaa dowladda hoose. Waxay noo qabatay jidkii xalayto go'ay ee uu gooyey roobabkii iyo daadkii faraha badnaa. Waxay ku xidhnaayeen 12 saacadood bay xidhnaayeen gaadiidku waddada tubnaayeen. Saaka 10kii subaxnimo waxaana soo gaadhay dowladdii hoose iyo hay'adda waddooyinka. Si fiican bay uga shaqeeyeen, waannu u mahadnaqaynaa.
Ugu dambaynna buundadani waxay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee isku xidha isku socodka gobollada dalka, gaar ahaana bari iyo galbeed, waxaana dooxadani Beereed xanibay ciid iyo sidoo kale daadad fara badan oo ay keeneen roobab waaweyn oo maalmihii u dambeeyey ka da'ayay gobolka Togdheer.